Ma waxaa jirta warqad gaara oo si gaara ay dhakhaatiirtu u qoraan oo international ah oo saxa oo standard ah oo la isla ogol yahay nidaamkan dhakhaatiirta qaar ay wax u qoraan ee ah inaanay war far saxa ku qornayn, sidii saxda ahayd u qornayn, ay tahay far malmaluuqda? Jawaabtu waxa weeye waa maya, maaha wax saxa. Sida ugu saxsan waxa weeye inuu dhakhtarku u qoro sida ugu saxsan ee la fahmi karo, ugu fudud. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaan halkan ku qaban doonaa mawduucii afraad oo ah wacyigelin caafimaad oo ugu talagalnay bulshada, kaasoo iska kaashanayaan organisationka caafimaad ama ururka caafimaad ee Fayakaab Health Organization iyo warbaahinta casriga ah ee Galir TV, kaasoo aan ugu talagalnay inaan wacyiga caafimaad iyo wacyigelinta caafimaad ee bulshada kor ugu qaadno. Mawduucan caawa halkan ku qaban doono wuxuu daaran yahay ama uu ku saabsan yahay maxay tahay xuquuqaadka ama xuquuqda uu bukaanku leeyahay dhakhtarka. Si wada ogsoonahay, qofku markuu bukoodo ama xanuunsado ama uu baahdo xaalad caafimaad, wuxuu booqdaa dhakhtarkiisa. Ujeedka ugu tegayna waxa weeye inuu adeeg caafimaad ka helo. Sidaa laajigeed, waxaa lagama maarmaan ah oo muhiim ah in dhakhtarku uu ilaaliyo xuquuqda iyo xaqa uu ku leeyahay bukaanku, sidoo kalena uu maxay ahaydey bukaanku uu rajeeyo hididiiladiisana ahaato inuu xuquuqdiisa uu ka helayo dhakhtarkiisa. Haddaba waxaa jira xuquuqo fara badan oo ka ratimaya inuu bukaanku uu ku yeelanayo dhakhtarka ama cidda ugu doontay maxay ahaydey adeeg caafimaad. Xuquuqda koowaad een soo qaadanayno ee ay tahay bukaanku inuu ku waabariisnaado oo ay ogtiisa ku jirto inuu xuquuq ugu leeyahay dhakhtarkiisa waxa weeye oo waxa loo yaqaano ixtiraamka iyo xushmadda. Sida wada ogsoonahay, qofku markuu xanuunsado wuxuu u baahan yahay in la siiyo taageero caafimaad. Saa laajigeed waxay noqonaysaa in maxay ahaydey uu bukaanku uu ka helo dhakhtarkiisa ixtiraam iyo xushmad, waana halkay ka bilaabmayso daweyntiisu. Haddii dhakhtarku uu siin waayo bukaanka ixtiraam ama xushmad, sida marar badan ka dhacda goobaheena caafimaad, waxay imanaysaa in bukaanku aamini waayo dhakhtarkii. Sidaa laajigeedna ayba dhacdo in taladiisii iyo dawadii uu qoray iyo talabixintii uu siiyey aanu maxay ahayd bukaanku aan waxba ka soo qaadin. Sidaa laajigeed waxaa muhiim ah in dhakhtarku ama bukaanku uu maxay ahaydey uu dhakhtarku ku dadaalo inuu bukaanka siiyo ixtiraam iyo xushmad iyo qaabilaad wanaagsan, waana halka ka bilaabmaysa daweynta fiicani. Xuquuqda labaad aynu soo qaadanayno ee ay tahay inuu bukaanku ku waabariisnaado oo ay tahay inuu dhakhtarkiisuna ay siiyo waxa weeye waa xuquuqda ku saabsan inuu dhakhtarku siiyo adeeg saxa oo ka bilaabmaya inuu awalan waraysi fiican bukaanka la yeesho, isagoo si wanaagsan u dhegeysanaya bukaanka, xaaladiisana si maxay ahaydey weyn ugu fiirsanaya, taasoo loo yaqaano luuqadda qalaad history taking, oo ah waraysi dhammaystiran. Waxa labaad ee muhiimka ah ee ay tahay inuu maxay ahaydey uu baadhista xanuunka uu ku gaari karo dhakhtarku, oo marar badanna innaga dhacdeen dhakhaatiirtuna aanay xoog ugu dadaalin, waxa weeye inuu dhakhtarku sameeyo baadhista wax loo yaqaano dhakhtareed, taasoo noqonaysa in maxay ahaydey ka bilaabmaysa eegmadu dhakhtarku maaragtay u dhug yeelanayo bukaanka, maxay ahaydey taabashada uu bukaanku dhakhtarka uu dhakhtarku uu taabanayo bukaanka, uu gacantiisa ula tegayo isagaan weli shaybaadh u dirin, taasoo loo yaqaano luqadda qalaad physical examination. Waxa saddexaad ee muhiimka ah ee uu dhakhtarku ku gaari karo xaaladdiisa saxda waxa weeye inuu bukaanka u diro shaybaadhada ugu saxsan ee uu ku gaari karo xaaladdiisa caafimaad. Marar badan waxaa dhacda innaga cisbitaalladeena ka dhacda ama goobaheena caafimaad dhakhtarku inuu maxay ahaydey ku bilaabo shaybaadhkiisa sawir, taasoo laga yaabo inaanu maxay ahaydey bukaanku aanu baahi badan ba u qabin. Waxaana muhiima mar walba in dhakhtarka maskaxdiisa ku jirto inaanu harm garayn ama aanu dhaawac u geysan oo dhibaato u geysan bukaanka, laakiin maxay ahaydey uu siiyo adeega ugu saxsan. Marka intaa laga yimaado uu dhakhtarku gaadho xaaladiisa, xaaladda bukaanka maxay ahaydey uu baadhis fiican ku sameeyo, waxaa muhiima oo lagama maarmaan ah oo xuquuqda afraad noqonaysa inuu dhakhtarku siiyo bukaankaas daweynta ugu saxsan iyo talada ugu saxsan. Marar badan waxaa dhacda In maxay ahaydey cisbitaaladeenna ama dhakhaatiirta qaar ay ku kacaan in bukaanka ay sameeyaan maxay ahaydey dawo dheeraada ama mid aanu baahi u qabin inay ku daraan. Marka waxaa muhiima oo lagama maarmaan ah in maxay ahaydey dhakhtarku mar walba ku dadaalo oo maxay ahaydey u dhug yeesho xaaladda bukaanka, dabeetana uu siiyo dawada ugu saxsan, xilliga ugu saxsan, waqtiga ugu saxsanna maxay ahaydey uu ku siiyo. Xuquuqda shanaad een soo qaadanayno ee ay tahay in dhakhtarku ilaaliyo, bukaankuna uu ku waabarisnaado oo ay tahay inuu dhakhtarkiisa ka helo, waxa weeye waa xuquuqda xogta bukaanka. Waxaa muhiima oo lagama maarmaan ah in dhakhtarku mar walba ilaaliyo xogta iyo xaaladda bukaanka. Uma isticmaali karo research, uma isticmaali karo cilmi baadhis isaga la'aantii. Fariinteedu waxay tahay oo ah in dhakhtarku mar walba bukaanku maxay ahaydey uu ku waabarisnaado oo uu maskaxdiisa ku hayo in xogtiisa loo ilaaliyo oo ay tahay inaan laga maarmayn. Qodobka ugu dambeeya ee aynu soo qaadanayno oo ah qodob aada u muhiim ah oo ay dadka qaar aaminsan yihiin oo u yaqaanaan maxay ahaydey wax jira inay tahay, waxa weeye waa warqadda dhakhtarka. Warqaddan dhakhtar ma waxaa jirta warqad gaara oo si gaara ay dhakhaatiirtu u qoraan oo international ah oo saxa oo standard ah oo la isla ogol yahay nidaamkan dhakhaatiirta qaar ay wax u qoraan ee ah inaanay war far saxa ku qornayn, sidii saxda ahayd u qornayn, ay tahay far malmaluuqda? Jawaabtu waxa weeye waa maya, maaha wax saxa. Sida ugu saxsan waxa weeye inuu dhakhtarku u qoro sida ugu saxsan ee la fahmi karo, ugu fudud. Waxaa dhacday mararka qaar in dhakhtari dawo ugu qoray bukaan oo ugu qoray si aan sidii saxda ahayn ama aan la fahmi karin, ay marar badan dhacdo in maxay ahayd dawo kale lagu qaldo, maadaama dawooyinka qaar ay isku magac yihiin oo xarfahay ku kala duwan yihiinba ay kooban yihiin. Marka fariinteedu waxay tahay aan kusoo gabagabeynayaa, waxaa muhiima oo muhiima in la ilaaliyo xuquuqda uu maxay ahayd bukaanku ku leeyahay dhakhtarka. Taas fariinteeda koowaad waxaan u dirayaa dhakhaatiirta ama bahda caafimaadka. Waxaa muhiima inaad mar walba maxay ahayd ilaaliso bukaanka, maadaama Ilaahay subxaana watacaala ina yidhi: "Waman axyaaha fakaanama axyaa naasa jamiica." Qofka qof nooleeya wuxuu la mid yahay qofka adduunka oo dhan nooleeyey. Marka waxaa muhiima inaad mar walba aada ilaaliso xuquuqaadka uu kugu yeelanayo bukaanku, maadaama adiga uu kuu soo biday inaad caafimaad iyo maxay ahayd xaaladiisa oo hadeer joogo xaalad ka wanaagsan aad Ilaahay sababtii aad maaragtay aad ka mid noqoto. Waxa labaad, fariinta labaad aan u diraya waxa weeye waa bulshada, taasoo ah maadaama qofka xanuunsaday cidduu booqanaya ay tahay maxay ahayd dhakhtarka ay tahay, waxaa muhiima in bukaanku mar walba maskaxdiisa ku hayo cidda maaragtay inaad xuquuqaad ku leedahay dhakhtarkaaga, ayna tahay inaad ka rajeyso inaad xuquuqaadkaa ka hesho.